Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamwaane iyo mar kale. Haye, dhiirigelintan waa dhiirigelin ayaa, maasha Allah. Dhiirigelintan dhiirigelin kheyr la Allah ka dhigo. Soo dhawaada dadka channelka dhageysto ama barnaamijka memberka ka ah. Dhiirigelin badanaa soo dalbataan, annaha Allah iisoo dhiiba, adinkana Allah idii barakeeyo. Isla shaqeyn wanaagsan, ila shaqeeya, far kaligeed fool ma dhaqdo. Aan ku dhiirigeliye, adiguna sii wado tii aa wadatay, sii siyaadso, sii wado. Welcome. Horta dhiirigelinta naftirkeeda markii laga hadlo way farqo badan tahay, waana noocyo badan tahay, waana kala duwan tahay. Allah barakeeye. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel la dhageysto waaye. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Qofka markuu dhiirigelin soo dhiibto, horta dharar ha ka daayo, waayo dhiirigelintu waxay rabtaa waqti. Haddii aa cunno dabka saarto, lasay bariisaa karinaysa ama baasaa saarte, biyihiyaa saarte, biyihii oon karkarin ayaa ka damisay dabki. Baastadii haddaa ku dhex ridda, maxaa dhacaya? Meel dheer ma gaaraysa, sax? Cunno caadiya oo la cuni karo oo bislaatayna ma aha. Dhiirigelintana waa saas. Markaa bilowdo, hal arrin un lama dhiirigeliyo, naftaada oo dhan ayaa dhiirigelinta rabto. Ilaahay idankiisa, insha Allah, caafimaadkaaga oo dhan, farxadaada oo dhan, horumarkaaga oo dhan, nabadaada oo dhan, I mean, wax badanoo barakaysan Allaha keenee. Wax badanaa u baahan tahay, I mean, wax badanaaba loo baahan yahay, adduunka dhanaana u baahan. Dan kasta oo la fulinayo howlay u baahan tahay, wax badanay u baahan tahay. Inaad saas u xisaabtantid ayaa horta ku gaari kartaa Ilaahay idankiisa dan badan. Maadaama ay tahay meeshu meel talo ama talo laga dhagaysto, wax walboo lagugula talinayo waa inaad tala waatii Ilaahay, adiguna aa qayb ka noqotaa, adiguna waa inaad qayb ka noqotaa. Haddaad tiraahda, ka waran madax xanuuna ahaayo, aniga wax kale ha igala hadlina, madax xanuun igala hadal. Madax xanuunka meel kaleu ka yimid, ciladiisa maybe calool istaagaa leh, macquul dhiig karaa leh, dhiig subagaa leh, haye, beer subagaa leh, dheecaanka jirkoo halaabayaa leh ama mucuska jirka, bacteria jirto, inflammationa jiro, jug kugu soo kaci kartaa jirto, xanaaqaa kaa keeni karo, hurdalaanaa kaa keeni karto, baahidaa xataa keeni karto, oonkaa keeni karo, murugada iyo walwalka iyo walbahaarka, Ilaahay waa kurbafayde, baa keeni karto. Madax iskama kaa xanuunayo for no reason, must be waxbaa keenay. Macquul wax kale ayaa kugu kiciyey madax xanuunka aad dareemaysid. Sometimes cudur nagu dhacaa leh, hargab nagu dhacay iyo wax nagu dhacay iyo iska leh. Marka hadday naftii wax ka walwalayso oo madax xanuun walwalkaas awgeed ku dhacay, ma arkinoo dadka markay xanaaqaan, "Haa, madaxa iga xanuuninin, madaxa xanuunisay, madaxa iga qabatay." Ya yes, xanaaqaba madax xanuunoo keenaa. Laakiin waxaa jirta cillado gaban oo madax xanuunka keeno, adigana laga yaaba inaadan war u haynin. It's like dab la duugay, haddaa kor ka taabato qandac yaroo meel dheer waa, hoostana dab caadiyaa fadhiyo. Marka haddaadan qaladaad badan iska sixin, dab kuu duuganay noqon kartaa ka alla magan. Qaladaadkaasna wax badan oo isku jirjira waaye. Qaaraa anfacaddaa cuntid ah, qaaraa farxadaada quseeyo, qaaraa nadiifinta jirkaada quseeyo. Mararka qaar maqsuud ma nihin nolosha caadiga ahon ku jirno, waxbaan tabanaynaa. Cabashadaas badan intay uruurto bay madax xanuun isku bedeli kartaa. Marka madax xanuunkii haddii la yiraahdo, ka waran dhaqtar inta loo tago lagu fiirfiiriyo, wax qalada kaagama jeedno. Waxaadan weligaa ka hadlin oo dhan baa kuu duugan. In lagaa caraysiiyaa kuu duugan.
Inaa wax tabanaysaa kuu duugan. Mararka qaar inaa xigmad barataad u baahan tahay, xilligii xigmaddaa gaartay, xilligii fikradaha fiican la raadinayaa gaartay. Waxaad tabanaysaa inaadan dhammayn, ibni aadan dhan ma jiro, laakiin inaadan iskaafin karin. Haddaadadan dhaqaale haysan, waa dareemi kartaa dhinaca dhaqaalaha inaad ka liidatid, sooma? Ka war haddaad dhinaca kalsoonida ka liidatid, oy naftaada qoomamayn iyo yuus iyo cabasho ay la soo fadhido, oo wax badan ood rabtay inaad xallido xilliga taagan hadda aadan xalli karin, Ilaahay baa xal haaya. Marka busishinay nafta ku dhacdaa, sida nafta waxay ku dhacdaa qaybta eedda, qoomamaynta, xanaaqa, niyad jabka, caloolyowga, kurbada, walbahaarka, iyo adoo micnihii fahmi karo in aad gaartay, Allah baxshee, xilligii horumarka, inaad qoys lahaato, inaad ubad dhasho, inaad shaqaysato, inaad meel iska soo saarto. Marka mana dhamma naftii, baahidina way haysaa, meelay wax ka bilowda mataqaano. Laga yaabee gocashadaas kuu qarsoon sida dab la duugay inay kor wadata timaado, oo madaxu ku xanuuno, oo nabar kaa soo baxo, oo jirka ku qaleylo, oo timuhu kaa daataan, oo hurdada soo qaban weydid, oo afka ku qaraaro, abateedka kuu furmo zaa'id ama kaa xirmo, inaad marmar xoogaa si in adoo u maaragtay gargariira ay is aragtid. Oo mararka qaar waxay dhahaan gabdhaha, "Maama waanooy, aniga ma aqaani wax iga qaldan, waa dareemaa waxbaa qaldan." Laakiin yes, way jirtaa mararka qaar waxa kaa qaldan farta ma saari kartid, exactly waxaasaa iga qaldan ma dhihi kartid. Taas waay dadkeennii hore, Ilaahay baa lehe, markay arrinka ay la tacaalayaan ama arrinkay la daalaan dhacayaan ama muraadyadooda xataa markuu waadix u yahay, Ilaahay u xamdiyaan, Ilaahay u shukriyaan. Marka gabdhaha idhahaya "Maama, ila tali," taladii naftirkeeda tala waa tii Ilaahay, waa inay kuu waadixan tahay. Aniga maanta hadday tiraahdo waxaasaa iga qaldan, wixii waa kula jiidi karaa, waa isku dayi karaa inaan kula jiido, inaan kaala hadlo. Laakiin adigiiba haddaadan warkii wixii kaa qaldanaa aadan kala sixi karin, maxaan jiidnaa marka? Adigu meel ebere ma jiidi kartaa? Waa may. Maanta haddii gurigaada geed ku yaallo, geedkii qayb ka mida ay soo dhacday ama wax un meel yaalay la qaadayay, waa la jiidi karaa, sooma? Kursiga jiida, geedkii la jaray wixii laga googooyay jiida, qashinkaa meesha yaalla jiida, sariirtan jiida, wixii la jiida ilaah may noqotay adeeg banaanka laga keenay, waa lasoo riixi karaa, adeeg waa lasoo qaadi karaa, sooma? Waa daldalaysaa. Arrimaha nolosha ee inoo yaallo qaab loo riixaba haddaan la aqoonin, waa in la sugo, soo ma? Sida dheriga dabka la saaray cunnada, haddaad maanta saarato cunno, soo inaad sugtid maa intay ka bislaatahaa? Problemkan waa inuu bislaadaa. Taas waay dhakhaatiirta u fiirsada, cudurka ilaa uu nagu dhaco nooma sheegaan, way nala meeraystaan. Markuu kugu dhaco dawadii kuu bilaabayaan, waxayna kuu raacinayaan daawadan weligaa ma jooji kartid. Kuma arkaan inaad iskala tacaali karto, inaad cudurkaas reverse ku samayn karto ood gadaal uga bixi karto, kuma arkaan. Ama haddaaba ilaa intaan ciladan ku soo haysatay, dan haddana xalkii ma fahmi kartid. Waa soo dawadan orodoo liq inta noloshaada ka hartay, ama ha kaaga darto, ama dawada ha ku noqoto dawo, ama ha kaaga darto, aday kuu taallaa. Cudurrada ay isleeyihiin qofka hadduu ku dhaco 10 sano, 15 sano wixii ka dambeeya qofka iskaga rawaxa adduunka, waxaa ka mid ah dhiig karka, dhiig macaanka, lafa xanuunka, beer subaga. Cillado badanoo waxaa jirta aanan cudurrada waaweyn oo dee xoogaa ummadda salfata aanan ahayn, laakiin xoogaa soo jiitamo. Kolestaroolka qaybo kaloo sii dhaawacaa, wadna xanuun iyo waxyaabahaasoo keenaa, dhiig macaanka wax kaloo sii salfada. Haye, wixii haddaadan kurbadeedii fahmin, Ilaahay talada saaran, isla tacaal raadsan, nafaqo raadsan, information raadsan, duca sameyni, adiga Ilaahay baryan, isla tacaalkaba haddaadan u soo jeesan, qayb walba ood la tacaalayso goormaa ka tanasule?
Wixii dawo loo helaaba laga shashalay. Allah haddaan beri dawo u heli lahaa, Allah haddaan beri wax u heli lahaa. Waxaan dawo loo helin ka waran, sida dabeecadda, degdegta, xanaaqa, habaarka, cayda, neerfiska, qoomameynta, shalaytada, yuuska, eedeynta, qaybahaas haddaanan dawaba loo helin ka waran, see loo daweeyaa? Niyad jabka, isliidmada, self neglect waxa loo yaqaano, dayaca nafta. Maanta oo dhan haddaan la gaardino isku roon, isku roon, daryeelkeedi isku roon, haye isku darane, yaa hadal haayo isku daran. Fadhigeedka ma kacdo, cudur lama tacaasho, dabeecad ma saxdo, nervous.com, xanaaqley, yuusiyo habaar, isciilbid, calaacal, qof kale eedeey. Dadka qaar eedda waxay kala dhaadhacaan waagii aan yaraa webtaa layga gelin jiray, hadda marka waxba ma qaban karo. Waagii aan yaraa nolol adagaan kusoo koray, hadda laakiin nolosheeda dhan waa iska kharaab. Wixii aad soo dhaaftay duuduub iska tuur sad caafimaad uga heshid. No, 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 no. Aniga waagii aan yaraa waa laysoo dili jiray, waa laygu shaqaystay, iskuul ma tegin, waxba ma baran. Hadday aqoono ahayd mid adduunka laga helay oo cid la dhalataba ayna jirin, intaa yareed haddaa soo gaftay, hadda maad baratid. Qofkii waa soo jeesan, waxuu kule xageen ka bartaa, xageen ka bartaa? Okay, aqoonta haddii laguu sheego 90% wax 10% ama 10% ayaa iskuul laga soo bartaa, 90%na waa la bartaa, ummaddaa laga bartaa. Kaa bartaa, Ilaahay idankiisa kaa badiyo. Saas ma fikirto horta? Waxa aad taqaanid hadda yaa ku baray? 80% adaa is baray. Ka war haddii beri lagu baro si suugo loo kariyo, qofkii ku baray ama waalid ama walaal ama ehel ama diris ama asxaab, I don't know, somehow waa lagu tusay uun, maalin baa dabka lagugu aaminay, sooma? Okay, maalintii suugo si loo kariyo lagu baray, ama shaax si loo kariyo lagu baray, ama canjeero si loo dubo lagu baray, maalintii aad laba marsa samaysay, haddaa faraha ka qaada ka waran, ood ummad u daba fadhida inay canjeerada kuu dubto, inay dharka kuu dhaqdo, inay cuntada kuu karido, inay weelka kuu dhaqdo, inay mar walba haddaa sugtay ka war in lagu yidhaha heblaaya kaca guriga hagaaji, heblaaya orod soo qubayso, heblaaya dharka iska dhaq. Tell me, waxaa shaqo taqaanid ma adaa isbaray mase waa lagu baray, mase inta lagu baray baa sii xambaarsatay? Sometimes waxa aan naqaano goorkiina la baray xasuustooda waaba nagu qaliil, annagoo yaraana la baray. Kelmad lagugu yiri adoo yar ba up to now ku dhaqantaa, ku anfacataa, maasha Allah. Think about it. 90% adaa wax isbaro. Haddaa adiga wax kheyr la isbarto oo adiga isku duceydo ood adigu iskaafido, ma dhargee mase ma dhargeysid? Waa kaasaaye. Qof ha ku baro arrin, qof aad u tegeydo oo profession ahaan aa ugu tegeydo, let's say as marriage counseling, dadka dhiirageliyo arrimaha qoyska ama lagala sheekaysta arrimaha qoyska, talooyinka arrimaha qoyska la weydiista, talawaatii Ilaahay, orad la xiriir. Cashir walba horta ama session walba waa lacag, free ma aha. Qofna meel inta kuu fariisto ninkaaga kuguma tugtuugayo ama kaama dhegeysanayo qaladkuu kuu geystay iyo qaladka adiga u geysatay iyo waxa dhexdiina yaala iyo isfahan la-aantiina. Qofna maanta oo dhan kaama siinayo waqtigiisa qaaligaa saacado uu adiga kugu dhiso. So waa shaqa, soo maaha? Shaqadiina waa ogashaa, lacagtaa la baxday. Ilaa intee lacagtaas wadi kartaa? Maali Ilaahay keenana wax adiga aan kaa soo go'in yaa kaa dhaadhici karo? Jacaylaadan dareemayn yaa kaa dhaadhici karo? Nabadaadan rabin yaa kaa dhaadhici karo? Dhaqanaadan u bislan yaa kaa dhaadhici karo? Marka fiiri waxa adiga aa qabsan karto, badideeda iyo barakadeeda iyo farxadeeda iyo wanaageeda iyo fariigeeda. Aniga marka waxaa idinku dhiirageliyaa haliidintaa qabsan karteed. Ilaahow ii badiyo ii barakee dheh, laakiin soo xasuusa intii islaamana Ilaahay inuu u badiyo u barakeeyo. Taas waa idin dhahay, meeshaa meel dhiiragelin waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhageysto waaye, meel lagu nasto waaye, meel ducana Allah nooga dhigo, aamiin.
Gabdho marka badanaa bannaanka taagan oo channelkan fadhiyo ama barnaamijka xataa qaar member ka yihiin oo dhahayo waa wareeray, noloshaan ku wareeray, maamuwaana waa wareeray, waan daalay, waan dawaqay, ma aqaano, waqtiga dhan wuu iga dhuumanooyaa, waqtiga wuu iga sibxanooyaa, seen uga daba tagaa? Duco, Ilaahay bari, dabadeedna naftaada wax u ogolow. Allaha kuu sahla, Allaha kuu saqire, aqbal. Anigana ma dhihina, kheyr Allaha sii Soomaaliyaa dhahdee, ha ka dayrini nolosha aad deriska la tahay. Horta bal adi farxad dareen, Ilaahayna talada saaro. I know markaan wax badanoo barakaysan helnaan farxnaa. Intay wixii kaa maqan yihiin waa baqane. Ma aamini kartid adigaan heblaayaha wax kaa qaldan yihiin bay berri iskugu kaa duba dhici doontaa. Laakiin markay iskugu kaa duba dhacdo, farxad meela isgeysid malaha. Marka aanba faraxna ma xumo, waaba rabnaaba ma xumo, Allaha sahla, Allaha saqiro, diyaaraa u nahay. Laakiin adiga oon weli muraadkaagi helin ma farxi kartaa? Bal hadalkaas dib u dhegeyso. Adiga oon Ilaahay idankiisa weli muraadkaaga helin, wax walba idanka Allah lagu helaayo, ma farxi kartaa si inaad muraadkaaga heshay camal? Ma niyeysa kartaa Ilaahay idankiisa? Think about it. Haddii adiga baahiyadaada aa fahanto, u aamusto, u duceysatid, u sabartid, kelmaddan fiiriyaa, siraa ku dhex jirta kelmaddan. Sabraa sadkiisa helo aa lagu dhahay. Qofkii sabraa sadkiisa helo. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Marka adaa lagaa rabaa inaad sabarto, sadkaaga aad sugato. Waa ku mahadsantaasaa dhiirigelinta u dhageysatay. Inta i dhahayso aniga waa daalay, waa dadaalay, waana daalay, weli wax iisoo cadcad ma laha. Ilaahay baa og. Qof walba goorkuu muraadkiisa helaayo, qof kale oo bini aadana oo kugu dhaama ma jirto. Hadduu qof wax fahmi karo uu leeyahay xilligaasay iigaga xaniban tahay dantaydina, adigaa fahmi lahaa. Goorkaa dhimanaysaadan ogeyn, goorkaa dhalaysaadan ogeyn, rasaqa kuu dhimanaadan ogeyn, waxa adiga aad helayda iyo waxa aa weynaydaadan ogeyn. Waa un ha socoto. Waxaan barannana waxaan u bogno Allaha ka dhigo, wax badbaado nooleh Allaha ka dhigo. Kelmada haddaadan fahmi karin, derbiga waad ka adag tahay, warku kuma galo. Taas way Soomaali u dhahday, dhaga leyrta u daloolo, dhaga laabta u daloolo. Aniga ma dhihin, ayagaa dhihin, maasha Allah. Marka dhagaheena kuwa laabta u duleelo Allaha ka dhigo, oo aan fahno hadalku inuuna dhaadhaco, micnaha inuuna fahmo. Mararka qaar waxaa u baahan tahay ammaan. Waad qurxan tahay iyo fariidadaa tahay iyo waad faraxsan tahay iyo waa qof xoog furanaa tahay, qof qalbi wanaagsanaa tahay iyo ya alxamdulilah inaad barato. Waayo dad waxaa jira maanta meesha adi taagan tahay u barooranayo, rabi lahaa booskaaga. Haddii lagu adiga meel lagu soo istaajiyo oo lagu dhaho gabadhan waxaa soo wanaagaysaa, waxaa soo wanaagaysataa, cimrigaasay jirtaa, jirkeeda saana u yaalaa, ina hebel hebel waa dhadhadhadhadha halkaasay ku nooshahay. Haye, gabadhan ma rabtaa nolosheeda? Qof kale oo noloshaadoo kale aanan haysan gaari waayo noloshaada, haddii la dhaho ma rabtaa in lagugu bedelo, fatay ku dhiban yihiina sakanay qaadan lahaayeen taada, sakan isha briq uma siiyeen. Marka noloshaada inay wacan tahayna cid kuu sheegaysa malaha. Way ficnaan lahayd in loo sheega, laakiin cid kuu sheegaysa malaha. Waayo wanaagaagu markuu bato waa lagugu cowraa, ciladahaada hadday bataana waa lagugu caynaa. Marka warkii wuxuu noqday war kuu dahaaran adiga, laakiin dhibaato ha isku ahaanin. Waxaan aqaano male, waxaan fahmi kara male, adduunka waxba lama jaan qaadi kara, ha isdhihin. Haddaa adiga problem isku sii kordhiso, maxaa kaa soo galaa? Cid la dhalata ma laha. Kambaniyada ugu waaweyn adduunka dadka ka shaqeeyo maalinun bay fahmeen. Laga yaabo 10 sano hadda kor inayna waxba ka aqoonin, maantana ay maamulaan. Haye, dadka qaarkood oo maanta ku dhahay milyaneer aan ahay, 10 sano hadda kor waxaa laga yaabaa inay biilasha casaanka ku ahaayeen, maantana ay milyaneer yihiin. Haye, 10 sano hadda kahor dadka qaar owlaad ma haysan, maantana waa waalid ilmo jiidanayo.
10 sano hadda ka hor dadka qaar waxaa laga yaabaa inaynan xaas ahayn, maantana ay romantic life ku jiraan, ay xaas yihiin. Waxa kuu dhiman maa taqaanaa marka? Just xisaabtan leh, isweydii leh, markay baahi soo baxdana Ilaahay bari leh. Haddaan runta kuu sheegay, intaas leh waa nolosha dhan oo laga daba cararayo. Xisaabtan, hadday baahi soo baxdo ama dan soo baxdo, Ilaahay bari. Daaseed. Ammaanta meesha la dhigay waa taqaanaa macno? Afkaagaa la dhexgeliyey. Maxaa la yidhi? Ammaan afkaaga kaagama sokayso. Hayaha saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Walaalaha bannaanka taagan oo aniga idhahayo, "Maamwaano, iisoo jawaab, dhiirigelinaan kaa rabaa, iisoo jawaab," ila shaqee, fariiso, isweydii, iswareyso, hadalka aan ku leeyahayna dhegeyso, ha ku dhaadhaco. Ilaahay idankiisa, insha Allah. Naftaada jeclow, waaba jeceshahee sii laba jeclow, waa u duceysaahe u sii laba ducee, waa nafaqaysaa, bariisii baastaba waa wax la cunee, sii laba nafaqee. Midda kale, aqbal. Ani ha i weydiin dhiirigelin adoon waxba rabin inaa aqbashid. Wixii kuu daran inaad ka tanasusho, aqbal. Wixii kuu roon, Allaha nuurka kuu saaree, inaad raadsato, aqbal. Xoolaha guudka lehee cawska cunaaya bannaanka joogo, reer baadiyaha kule yaqaan ama reer miyiga eh, xoolaha naftirkooda doogga meesha sii cagaarsan ama cagaarka uu ka sii laba qoyan yahay raadsadaan. Way laaclaacaan, way sii raadiyaan, way sii socdaan, way sii socdaan. Maxay u soofaan? Hadba halka kasii macaan yahay cawskay sii raadsadaan. Adigana saasoo kale sameyno. Wixii fiicanba doono, wixii fiicanba doono, wixii fiicanba doono. Markaa heshidna ha iska iloobin inaa Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido. Daaseed. Maalin kasta muraadkaan helna Ilaahay ugu xamdinaa, Ilaahay ugu shukrinaa. Wixii sharoo Ilaahay naga haayana Ilaahaan ugu xamdinaa, Ilaahay ugu shukrinaa, Ilaahay inuu naga haayo. Dadka dhibaataysan markaa aragtid, adaa lagu tusaa. Haddaan lagula doonanayn maba arki lahaynba, maahno, ilba ma saari lahayn. Deen warba uma haysid adduunka in laga baahan yahay. Wax kastana barasho waay. Waalidka u fiirso, kheyr Allaha siiya intay u nool yihiin. Waalidka Ilaahay wuxuu siiyaa xikmad inay hadlaan ah, inay kula hadlaan ah, inay ku waaniyaan ah, inay wax kuu sheegaan ah, inay ku hagaan. Maalintaa yareedna dharkaa lagaa bedelay, afkaa lagaa dhaqayo, cunaa lagu siinaya, waa lagu seexsanaya, saqiira ahayd. Maalintaa soo weynaatana wax oo howlqabad caadiya ma laguu qabanayo, physical ma laguu qabanayo, waxay emotionalka wax laguu qabtaa. Maandha waa kuu duceeye, maandha reerka Allah kuu xifdiyo, maandha Allah ku barakeeyo, maandha guur Allah ku siiyo, maandha xoogaaga Allah kuu barakeeyo. Waa kuu duceynaa because maanta maalintii afka lagaa dhaqayo ma aha, maanta maalintii dharka lagaa bedelayo ma aha, maanta maalintii dabka lagaa celinayo ma aha, albaabkaas iga xira ilmahaya iga bixina maalintii la dhahayo ma aha. Okay, maalintii ilmaha kaloo ku dildilaya iyo meelaha khatarta iyo in cid wax kugu dhufata iyo lagaa ilaalinayo ma aha. Meeshaa fuusha maalintii lagaa soo dejinayo ma aha. Maanta si kalaa lagula hadlaa. Marka hadduu waalidkaaga dhintay oo kale, Ilaahay u naxariisto. Intii waalidiinteena dhimatay Allah u naxariisto. Waalidkaaga hadduu gaboobay oo maanta waxba kuugu oolin oo ku waaninayn oo waxba kuu sheegayn oo waxa adiga maanta kugu soo kordhinaynin, dhib ma laha, waa la aqli yareeyaa, dib baa loo noqonayaa. Maaha Soomaaliya la aadaa dadka qorbaha joogo saas le maaha, waa dib baa loo aqli yareeyaa, howlgabaa iska imaan karo. Anigaan maanta idiin shaqeynayo oo mar walba idiin imaanayo, maalin walba igu tashataan oo saaxiibka idiin ah, mar baa laga yaabaa hal sano isku xigta inaanan qadka soo gelin. Hadda ka horba way dhacda maraan hal sano isku xigta qadka soo gelin. Ayaan dhaway 3 biloodaa maqnaa, 4 biloodaa maqnaa. So adduunyada mashquulay kaa dhigtaa, sooma? Laakiin qofka laga raba inuu naftiisa ka mashquulin mar walba waa adiga, inuu isdhiirigeliyo waa adiga. Waxaas maxay u dhaceen ma la dhihi karo. Kay ilmanimayay ku qaadin, markasta xasil iska noqo. Aan adkaysiga naftirkiisa waa loo duceystaa. Ilaahu ii kaalmayaa la dhahaa, Ilaaha la baryaa. Arrimaha qaarkood waa xanuun, qofkii arkayaa arki karo, inkastoo xilliguu arkay aynan ahayn oo maanta adig ku haysato. Saa u xamili kartid xataa arrimaha ani kuguma dhex jiri, Ilaahay unbaa garanaya dareenkaaga, soma? Haa, marka Ilaahay ula noqo. Waxaadan xamili karin Ilaahay kuguma salladaayo.
Marka Ilaahay aduu kuga fiirinaa intaa xamili kartid. Baahiyaduna waa badan yihiin. Dadka markaa tirahdid waa dhiiragelinaa, baahiyo badanaa imaanayo. Waa dareemaa baahiyada inay badan yihiin. Cabsiyaa jiro, isciilbidaa jiro, kurbaa jirto, dad in la riixay dareemayaa jirto oo ehelka la qabsan karin oo guurka la qabsan karin oo saaxiib la qabsan karin oo cidlo cidlo nolosha ku dareemayo, xataa ehelka ka fog oo weynaaday oo isdabaray oo adduunka dhinac ka galay oo haddana ku wareersan, ku cidlaysan, ku niyad jabsan. Waxyaabo badanaa iska jijiro oo waxa aan ka hadlo oon idiin keena ka baxsan oo mar walba dadka luuqa fadhiya ay baahidoodu tahay. Haddana channelkan u adeega haddaan dhaho waqtigiiaanba saamaxiinba. Marka dhiirigelimada qaar si fiican u dhageysta, gambar usoo qaado, su-aalo badanaa kaa dhex guuxa, isweydii. Haddaad dhinacaan fiirisa jacaylaa rabtaa, haddaad dhinacaan fiirisa jacaylaa rabtaa, wax walba oo horumarana waa jacayl. Maanta qofaa ku leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan guri gato, soo jacaylada kama mid ah. Maanta qofaa ku dhahaa waxaan jeclaan lahaa inaan aqoon korarsado oon dib iskuul ugu noqdo, mana aqaana meelaan ka bilaabo, wax walbana online laga dhigay, xataa educationka online laga dhigay. Ha koorskaa rabta lee raadine, websiteka ugu sokeeyo dadka baraad raadine, lacagtiisaa siine, waa ka barane, shahaadadaada ku siinaan, lifekaada ku raacane. Wax walba email ay noqotay online. Adduunka dhanba wuxuu noqday wax adiga si toosa aadan u arki karin, haddana dantaadi kaaga xiran tahay. Haddaadan adduunka la jaan qaadi karin, inaad ka hartaa dareemay. Culaysyo badanaa iska jiraan, cadibaad badanaa iska jirto, dabeecadihii dantaa xumaysay. Dadkii baariga ahaa maanta waa ku wada xubsanayaan, dadkii xasilka ahaa maanta dhan waa wada degdegayaan, dadkii hadalka macaanaya maanta dhan way caytamayaan, dadkii iska aamusnaa oo ammaan laga helaya maanta waa wada habaartamayaan, qaarkood waaba dagaalamayaan, dhiigay daadinayaan, siyaabo Ilaahay raalli ka ahaynay u dagaalamaan. Ila gara sheekada, subxaan Allah. Marka think about it, gaashaanka laguu sheegaaba hadduu xataa easy yahay oo maanta waxaad difaacaysa jirin oo waxaad celcelinaysa jirin oo howlo badan oo kuu qotama ayna jirin, se alxamdulilah, alxamdulilah, wax dhiba kuma haysto. Dadka qaar akhlaaqdiyaa ka xumaatee. Dawo akhlaaqda lagu saxa ma arki karta adi? Daawadaana loo liqaa akhlaaqda iyo sharafta iyo karaamada kor usoo qaadaysa, weligaa ma aragti? Waa laga yaabaa inaa aragtid daawo lagu soo dhiig celiyey iyo daawo hormoonka u roon iyo daawo oo u roon maaragtay tabarta iyo murqaha iyo lafaha iyo neerfaha. Bandar waa 100 dawo maahna, kumanaan daawaa jirto. Ilaahay dawaha ku daray. Laakiin dhinacan kale markii loo kaco, bal qof maanta oo dhan degdegaayo oo haadayo oo fufudayd dareemayo oo noloshiisa dhanba laga yaabay inuu asiga gacantiisa ku baabi'iyo, daawo lagu saxa ma leedahay? Dadka qaar siyaabaha ay noloshoodu noqotay waxay noqotay duka cambaar leh iska dhigeen. Qofaa inta fiiriyo wuxuu dhahay waari maysida, war ha kaa haro, war sansa ha kaa haro. Waa run, kulleyba waa hadlaynaa, Ilaahoo afkeena waxsan ka keen, aamiin. Maanta haddaad meel lasoo fadhiisato waxyaabo khatar ah ama actionno khatar ah aad sameyso, waalidiinta qaar ciilkay maanta qabaan Ilaahay baa og. Noloshooda dhan si kaley noqoteen because of ilmahay dhaleen. Maxaa lagu yiri? Owlaad haddaa rabto Ilaahay baa bixiye, u ducee, duceyso kuwa barakaysan inuu Ilaahay kaa soo sarrifo, inuu intii islaamana siiyo. Waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow, khayrkaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Waa idinkaasaha insha Allah isdhiirigeliya adinkane, Ilaahayna inuu idii sahlo, idii saqiro weydiista. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Dhiirigelintan waa dhegeysi, cashir kaloo hadda la socdo malaha, moral support waaye. Qalbiguba wuxuu rabaa dhiirigelin iyo support. Maanta oo dhan haddaan xal u raadina xanuun jirka naga helay, enough ma aha. Qalbiga oo jaban qofka maanta oo dhanba kor ula hadal, hoos ula hadal, waxba ma qabsan karo. Marka qalbiga Allah noo dhisay, qalbiga dhista. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Dadka dhahaya waayaha waa ihaya, dhiirigelimada dhageysta. Waqtiga Allah barakeeyo, cilad kastana caafimaadkeeda Allah keeno, aamiin yaa rabbi.
Waa idin jeclahay, adinkuna naftiina jeclaada. Ilaahayna hanoo kaalmeeya dhammaanteenba. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada.